Munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayey 17 arday ka qalin jebisay macadka Saylac ee barashada culunta Islaamka iyo luqadaha Carabiga ee magaalada Boorama ayaa maanta lagu qabtay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Munaasabadaasi oo ay ka qayb galeen barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, culimaa udiinka waaweyn ee gobolka Awdal iyo Salal, salaadiin, waxgarad iyo mas-uuliyiinta jaamacadaha Camuud iyo Elo ee magaalada Boorama. Macadkani oo ay wax ka bartaan arday gaadhaysa 313 oo isugu jira rag iyo dumar ayaa ugu horreyntii hadallo warbixin iyo soo dhoweyna ka soo jeediyey maamulaha maxadkaasi Sheekh Xasan Khayre, wuxuuna ka warramay heerarkii kala duwanaa ee dhinaca waxbarashada iyo macadkaasi uu soo maray.
Oo maalin Isniin ah, waxaan insha Allahu tacaala maanta aan iskugu imanay xafladdii takharujka ama qalinjabinta qaybtii ugu horeysay ee ka baxday macadka Saylac. Macadkan macadka Saylac waa Macadka Saylac lidaraasaat alislaamiya wa lugati alcarabiya. Macadka waxaa la aasaasay bishii toddobaad 8-deedii 1429-kii hijrada, waafaqsanna 12-kii bishii toddobaad lafteeda 2008-dii. Wuxuu ku jiraa markaa sanadii saddexaad ayuu macadku galay, 2 sano ayuu soo dhamaystay. Sababaha keenay macadkan in la ta'siisiyo markaan soo koobo waxaa ka mid ahaa iyadoo baahida loo qabo macadkan oo kale mandiqada guud ahaanba ay aada iyo aada u badnayd.
Daasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal oo carabka ku dhuftay in loo baahnaa macadkani barashada culunta Islaamka iyo luqadaha kala duwan, kaasi oo ay ka faa'iidaysanayaan ayuu yidhi arday aada u tiro badan.
Waxaan leeyahay hablaha, ninka inan waxbaraa wuxuu waxbaray bulsho aada u fara badan, waayo hooyada wax taqaanaay waxay bartaa wax. De ubadku waa halka qura uu dadku ka dhismo ama bulsho waxay horumar gaadhaa markay dhallinyarteedu hagaagto.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha Camuud iyo Ela American oo tilmaamay inuu yahay mid hormarinaya dhinaca waxbarashada culunta Islaamka iyo luqadaha kala duwan. Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay Sheekh Cali Aadan, Sheekh Cali Dheere iyo Sheekh Xasan Daheeye, waxaanay hoosta ka xariiqeen ahmiyadda ay leedahay barashada culunta Islaamka. Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatare iyo Suldaan Xasan Xaddi Baade, waxaanay dhammaantood ay tilmaameen inuu yahay mid faa'iido ballaadhan u soo hoynaya macadkani dadka ku nool gobollada Awdal iyo Salal, islamarkaasina ay ka kororsanayaan dhinaca culunta Islaamka iyo luqadahaba. Waana difcaddii koowaad ee ka qalin jabisa macadkaasi intii uu jiray oo ah 3 sannadood. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.